Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa dowladda Etoobiya oo gacanta ku dhigtay kumanaan ciidanka Tigreega ah kadib dagaalkii ugu xoogganaa oo ka dhacay galbeedka gobolka Tigreeg, jabkii ugu weynaa oo soo gaaray kooxdaasi. Warar kala duwan oo ka soo baxaya gobolka Tigreega iyo warbixin muuqaalada lasoo bandhigay ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Hogaamiyaha Tigreegana waxaa laga soo xigtay in kooxda RSF ay taageereen ciidanka federaalka Etoobiya, iyagoo ka taageeraya duqeymaha dhinaca cirka ah dagaalkii laga fuliyey gobolka Tigreeg, siday baahisay warbaahinta taageertay TPLF, kadib markii militariga waddanka Suudaan iyo militariga Eritrea ay taageereen garabka TPLF. Dowladda Masarna waxay ku dhawaaqday inay burburi doonto biyo-xireenka webiga Niil haddii aaga kaloo biyo-xireen dowladda Etoobiya ay ka samaysa webiga Niil, kadib markii xukuumadda Abiy ay ku dhawaaqday inay dhowaan qaadaysa tallaabo ku saabsan buuxinta aagag horlo lagu sheegay in lagu kordhinayo aagga biyo-xireenka webiga Niil. Maraykankuna wuxuu ka hadlay qorshe xasaasi oo la sheegay inuu ka wada Geeska Afrika, xilli war uu ka soo saaro warbixin sheegaysa in Trump, madaxweynaha Maraykanku, arrimaha Geeska Afrika u wakiilanayo dowladda Eritrea si loo hor istaago qorshaha dowladda Etoobiya. Warbixintaas ayuu ka hadlay la taliyaha sare madaxweyne Trump. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kulanti wanaagsan, galab wanaagsan akhyaaray. Waa 6da bishii 8aad ee Agoosto 2026. Soo dhowaad. Jabkii ugu xoogganaa miyaa gaaray kooxda Tigreega? Muuqaalada sidaad ka aragtaan, kumanaan ciidamo ah ayaa lagu soo bandhigay baraha bulshada, taasoo muujinaysa ee muuqaalada baraha bulshada lagu faafay in tira kumanaan askari ciidanka Tigreega ah lagu qabtay dagaallo ka dhacay ama ka socda xilligan gobolka Tigreeg, iyadoo la sheegay in ciidamadaasi gacanta u galeen xoogaga difaaca dalka Etoobiya kadib markii si xoogan dagaalka ay u qaadeen dhinaca cirka iyo dhulkaba ciidanka federaalka Etoobiya. Muuqaalada la baahiye ayaa muujinaya askar fara badan oo la sheegay inay yihiin maxaabiis dagaal, arrintaasoo dhalisa hadalhayn xooggan, su-aalo la xiriira xaaladda dhabta ah ee jiidaha dagaalka. Ma jiro xaqiijin madax bannaan oo caddaynaysa tirada saxda ee maxaabiis iyo baaxadda khasaaraha ka dhashay, laakiin militariga dalka Etoobiya waxay baahiyeen in ku dhowaad 150 askari lagu dila dagaalkaas, in ka badan 300 oo askari gacanta ay ku dhigeen, laakiin muuqaalada waxay muujinayaan kumanaan askari oo lugeynay. Wararka la xaqiijin ayaa sidoo kale tilmaamaya in dowladda markaasi ay wajahaysa cadaadis xooggan, halka Tigreega lagu sheegay inay kordhisay weerarkeeda ay ku qaadayso fariisimaha ciidanka federaalka. Arrintaasi ayaa lagu tilmaamay isbeddel ku yimid dagaalka jihaad. Dadka amniga ka faallooda Geeska Afrika ayaa aaminsan in haddii dhab ay noqoto arrintan, kumanaanka askari ee mar qura laga qabta maxaabiis ahaan ay noqon doonaan mid ka mid a dhacdooyinkii ugu cuslaa ee soo mara Etoobiya taniyo markii uu bilowday dagaalka Tigreeg. Sidoo kale waxay saameyn ku yeelatay niyadda ciidanka dagaalamaya, taasoo lagu sheegay in niyadu ay tahay waxa ugu wanaagsan askariga dagaalamaya. Dhanka kale, dagaalka Etoobiya ayaa marar badan lagu arkay in labada dhinac ay adeegsadaan ololayaal warbaahineed iyo dacayado dagaal, taasoo adkeynaysa in si deg dega loo xaqiijiyo sheegashooyinka ka soo baxaya jiidaha hore. Taasina waxay muhiim u tahay xaqiijinta wararka qaar. Waxay leeyihiin xogta ku saabsan ciidanka lasoo bandhigay waa dagaalkii hore Etoobiya dhex marayay Tigreeg, inkastoo weli aysan jirin xaqiijin rasmiya oo qodobkan muujinaysa. Waa hagaag, wararkeena kale aynu eegno. Warbaahinta ku hadasha afka Tigreeg, gaar ahaan TPLF ee taageerta xukuumadda uu hogaaminayo Debretsion Gebremichael, ayaa waxay ku dooday in duqeymaha cirka laga fuliyey gobolka Tigreeg, weliba dhinaca galbeedka xuduudda Suudaan, ay ku sheegeen inay ka qayb qaateen diyaaradaha Imaaraadku uu leeyahay RSF, taasoo taageeraysa ciidanka federaalka Etoobiya. Tigreegu war-saxaafadeed waxay ku sheegtay in maleeshiyaadka taageerada gurmadka degdega ee RSF ee Suudaan ay ka qayb qaateen weerar militariyo culus oo ka dhacay galbeedka Etoobiya.
Eedayntan ayaa la xaqiijinay muujinaysa colaadda Suudaan inay ku fiday dhinaca Itoobiya, iyadoo lala kala safanayo darafyada. Dhowaan ayay ahayd markii warbaahinta Suudaan ay baahisay kumanaan ciidan dhaawaca oo Tigreeg in lagu dabiibayo cisbitaallo ku yaalla dalka Suudaan, iyadoo la fulinayo heshiiskii Khartuum ee dhex maray Tigreega, Suudaan, Amxaarada, Eritrea, oo lagu sheegay heshiis dhaba oo wadajira oo lagu wajahayo Itoobiya. Warka ka soo baxay ayaa lagu sheegay sidoo kale in ciidamada federaalka Itoobiya ay weeraro ku qaadeen deegaan ku dhow Shareeriya, galbeedka Tigreega, iyagoo adeegsanaya madaafiic culus, gaadiid dagaal iyo duqeymo dhinaca cirka ah oo la sheegay inay taageerayeen kooxda TPLF. Maamulka Tigreeg wuxuu intaasi ku daray in cutubiyada RSF ay si toosa uga barbar dagaalameen ciidanka markaasi weerarka fuliyey. Dowladda Itoobiya iyo RSF midkoodna ma xaqiijin xogta Tigreeg. Eedeymahan ayaase imaanaya iyadoo maalmo ka hor ay soo baxeen warar sheegaya in ciidamo xiriir lale Itoobiya ay gudaha u galeen Suudaan si ay taageero ugu fidiyaan RSF. Warbixinno hore oo ay daabaceen Reuters iyo warbaahinno kale ayaa muujinaya in saraakiisha militariga Suudaan ay jiraan eedeymo la xiriira taageero saadka ah, xeryo tababar, xarumo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka loo yaqaano lagu eedeynayo inay ka howlgalaan dhulka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Benishangul Gumuz. Dhanka kale, cilmi baarayaal ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa horey u eedeeyey RSF inay mas-uul ka ahayd weerar ay ku tilmaamtay falal yacni xasuuq ah oo ka dhacay qeybo ka mid a gudaha dalka Suudaan. Dagaalada ka socda galbeedka Tigreega ayaase lagu sheegay in ay sababeen khasaaro baaxad, iyadoo madaafiicda lagu garaacay xeryo ku yaala, xeryo qaxootiyo ku yaala bariga Suudaan. Wararka hordhaca waxay sheegayaan in weeraradaasi ay sababeen dhimasho iyo dhaawac gaaray dad rayada, boqolaal qof ayaana ku barakacay deegaanada la duqeeyey, taasoo sii xumaysay xaaladda bini-aadanimo ee gobolka guud ahaanba. Cilmi baarayaasha gobolku waxay sidoo kale rumaysayin haddii eedeymaha Tigreeg ay si dhaba u muujiyaan in arrintaasay saameyn ku yeelan karto RSF, RSF-na aysan ku ekaa doonin Suudaan. RSF ayaa sidoo kale horey loogu eedeeyey inay weeraro ka geysatay xadka Suudaan iyo Jaad bishii January sanadkan 2026. Wararku waxay xaqiijinayaan dagaalyahano ka tirsan kooxda gurmadka degdega ah inay dileen 7 askari oo Jaad u dhashay, halka 2 bilood kadibna ay duqeyn ka dhacday xuduudda ku taalla dhinaca Tiin lagu eedeey RSF, taasoo sababta dhimashada dad rayid. Xiriirka dhow ee u dhexeeya Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa mar kale noqday mid si weyn loogu falaqeynaya Imaaraadka inuu ka mid yahay saaxiibada dhaqaale ee ugu waaweyn Addis Ababa, waxaana la sheegay inuu bixiyo maalgelin ballaaran oo lagu taageerayo barnaamijka dib u habeynta qorshaha ra'iisul wasaare Abiy, iyadoo xaaladda bini'aadanimo, midda amni oo Itoobiya iyo Suudaanba la sheegay inay sii cakirmayeen marka la eego xogta hadda la baahiyey, taasoo loo arkay isbeddel weyn. Qodobkaasi wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahi doonaa. Masaariduna waxay ku dhawaaqday haddii dhismo labaad lagu daro biyo-xireenka webiga Niil, qulqulkana uu hakad ku yimaado, diyaarado dagaal inay ku burburinayso guud ahaan biyo-xireenka webiga Niil. Masar ayaa mar kale adkaysa mowqifkeeda ku aadan muranka ka taagan biyaha Niil, iyadoo ka digtay in tallaabo kastoo Itoobiya ay ku ballaarinayso mashruuceeda biyo-xireenka webigaasi ee halis gelinayo ammaanka qaran ee dalka Masaarid. Hadalkan waxa uu yimid kadib warar sheegaya in dowladda Itoobiya ay qorsheynayso inay hirgeliso biyo-xireen cusub oo ku yaalla webiga Niil, kaas oo qayb ka noqonaya qorshe istaraatiijiyada lagu kordhinayo awoodda korontada ama koronto dhalinta iyo maaraynta biyaha. Sida lagu sheegay, Masar waxay sheegtay haddii Itoobiya ay sii wado ee markaasi dhismaha biyo-xireenno dheeraad ah iyadoo aan la gaarin heshiis rasmiya oo wadar ogol dalalka ku teersan webiga Niil ah, inay qaadi doonto tallaabooyin military, burburi doonto iyadoo adeegsanaysa diyaaradaha dagaalka. Masar marar badan waxay ku celisay in biyaha Niil uu yahay il nololeed oo muhiim u ah shacabka Masaarid, isla markaanay u aragto in wax kastoo si weyn u saameyn karaan qulqulka biyaha ee webiga Niil, khatarna ay ku yihiin amniga qaranka. Dhanka kale, Itoobiya ayaa ku adkaysanaysa in mashaariicda biyo xireennada ay yihiin kuwo horumarineed oo loogu talagalay koronto soo saarka, kobcinta dhaqaalaha, isla markaana aysan ujeeddadu ahayn inay waxyeelayso markaasi biyaha Niil.
Muranka u dhexeeya Masar iyo Etoobiya ku saabsan biyahan ayaa soo jiitay indhaha caalamka, taasoo madaxweyne Trump uu ka mid noqday hogaamiyaasha farageliya guud ahaanba. Haddii qorshahan weerar lagu qaada biyo xireenka Niil, dhinacyadu waxay qabaan inay saameyn ku yeelan karto qorshaha Etoobiya iyo sidoo kale rajada ku saabsan in koronto laga dhaliyo markaasi biyo xireennada. Warkaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Qodobkeena ugu dambeeya, la taliyaha sare madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump u qaabilsan arrimaha Carabta iyo Afrika, ninka lagu magacaabo Massad, oo dhowaan war ka soo baxa lagu sheegay in Washington Eritrea kala xaajoonayso heshiis qarsoodiya oo lagu go'doominayo Etoobiya. Waxa uu sheegay la taliyuhu inaysan jirin heshiis noocaasoo qarsoodiya, isla markaana dowladda Maraykanku aysan ka fiirsanayn qorshe Eritrea ay kula safanayso dal kale oo gobolka ka tirsan. Laakiin heshiiska Eritrea iyo Maraykanku iyo mid ku saabsan labada wadan xiriirkooda. Hadalkan wuxuu ku socday xilli ay sii kordhayaan su-aalaha laga keenayo xiriirka diblomaasiyadda ee Maraykanku uu leeyahay Eritrea iyo Masar, oo labaduba xiriirkooda uu yahay mid markaasi ka dhana Etoobiya. Maamulka Trump ayaa sii wada dadaalada lagu raadinayo nabadda gobolka, isagoo xiriir diblomaasiya la leh Eritrea, Masar. Etoobiya ayaa la sheegay inaysan qayb ka ahayn heshiisyadaas. Wararku waxay sheegayaan inay ka wada xaajoonayaan ama ay ka fiirsanayaan heshiis qarsoodiya oo Eritrea ay ku lug leedahay, laguna wajahayo saaxiibo kale gobolka Etoobiya qayb ka tahay. La taliyuhu waxa uu si toosa u sheegay in saaxiibada gobolka yihiin muhiim. Khilaafka ayaase la sheegay inay suurtagal ka dhigayso ajandayaal qarsoodiya, iyadoo Maraykanka la sheegay inta ugu xooggan inuu qaaday tallaabooyin lagu xoojinayo dalal danihiisa fuli kara, taasoo loo arka inay caqabad ku tahay dalalka ka soo horjeeda danaha Maraykanka. Inkastoo Masar iyo Maraykan isku fiican yihiin, Eritrea sidoo kale Maraykanna aysan isku xumayn, haddana xogtu waxay muujinaysaa inuu jiro culays aada u weyn oo suurtagal ka dhigaya in la xoojiyo ajandayaasha muhiimka. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Dhinaca Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku sugan yahay Nairobi. Sidan hore u sheegnayna, kulamo qarsoodiya ayaa ka socda ee Kenya, taasoo la sheegay in xukuumaddu ay dhowaan ka soo saari doonto warbixin rasmiya. Wixii ka soo baxase dib aan ka faahfaahin doonaa. Khiyaaray, soo dhawaada.